Intaana shaqada ugu weyn oon qabanno waxay ahayd sida lagu heli lahaa quorum. Xildhibaanadii hore iyo kuwa hadda jooga kulley iyagan farkooda hadda 2 sano iyo bilooyin ay joogaan way ogaan karaan. Mar kasta oo kalfadhiga la furo, quorumka mar walba waa ciriiri, waa la ogyahay, waa macruuf.
Kalfadhigii shanaad aad dalbateen in arrimaha dastuurka dib loo dhigo oo laga soo hormariyay ammaanka, sidee buu baarlamaanka rabaa inuu uga hadla ammaanka? Sidee u wajahaysaa?
Baarlamaanka horta isaga had iyo jeer wuxuu ka turjumayaa shacbiga codka uu leeyahay iyo waxa iyaga ahmiyadda ee markaa ay u arkayaan in golahu oo iyaga matala inay ku booriyaan xukuumadda ama ay ka
See kugu muuqanayaan dhammaan arrimahaasi oo idil, maadaama cilmigaad ammaankaad ku takhasustay?
Waxaan qabaa horta waxaan maxay ahayd yani qabay marka horeba in lala soo daahay state of emergency-gan.
Xaaladda degdega.
Annaga xaaladdan degdega mar walba annaga waa ku jirnay, mar aan ka marnaynba ma jirin. Adduunka intiisa badan hadda xaalad degdeg waa uu ku jiraa.
Xikmad baa waxay leedahay: "Ahlu Maka adraa bishicaabiha." Reer Maka buurahooda ayagaa kaa yaqaan. Anoo weligayga aanan degmada Boondheere ama Xamar Jajab ama Waaberi ama Hodan ama Warta Nabadda ama Kaaraan ama Yaaqshiid ama Xamarweyne iyo Shingaani amaba Dayniile meel ay ku kala yaalaan iyo sida loo degan yahay ee aanan kala garanaynin, waaxe iska dhaafe, wadooyin iskaba dhaafe, geographically Xamar meelaha ay kaga kala yaalaan iyo xuduudahooda, haddii aniga dhab layga soo siiyo, dibadda layga keeno ama gobolada Soomaaliya mid ka mid ah inta layska ka yidhaahdo hebel hala doono, oo aniga la yidhaahdo adigaan kuga ognahay Dayniile ama adigaan kuu dhiibnay gobolka, muxuu ninkaasi kusoo kordhin karaa ee isagaba u baahan? Horta marka ugu horeysa in loo sheego Boondheer meesha ay ku taalo. Dadka aanan marka ummaddu Soomaalida waxay tiraa saca ninkuu yaqaan ayuu leefaa. Qofka adiga aad taqaanid qof kale waa kaaga duwan yahay.
Sheekadaasi ayaa daawadayaal ugu dambeysay barnaamijkeenii Dheelitirka oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Dalka TV oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aad baad ugu mahadsantihiin la socodka barnaamijkan. Inta barnaamijkan lamid ah aynu dib ugu kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Laakiin ha iloobin inaad inagu soo booqato baraha internetka sida Facebooka, YouTube-ka iyo dalkatv.net oo aad ka heli doonto warar iyo warbixino ku xiisa geliya. Barnaamijkan lamid ah intaynu dib ugu kulmeyno, nabadgelyo.